Kulanti wanaagsan, halkani waa Daafurka. Qodobadaan idiin soo baahin doono waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xog culus oo laga helay hay-adda sirdoonka ee dowladda Itoobiya oo ku dhawaaqaysa howlgal lixaad leh oo ka dhana dowladda Soomaaliya. Saraakiisha sirdoonka ee dowladda Itoobiya oo qaadaya tallaabadii ugu xoganeed xilli ay bilaabeen howlgallo ay ku baadigoobayaan xubno xilal ka haya dowladda Soomaaliya oo ku sugan magaalada Addis Ababa ee xarunta waddanka Itoobiya. Haddaba Itoobiya oo tallaabadii ugu cuslayd qaadaysa iyo go-aanadii ugu cuslaa oo kasoo yeeraya ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa xog culus oo laga helay ciidamadii ugu badnaa oo kamid ah ciidamada Somaliland oo gudaha u galay saldhigyo ay isaga baxeen ciidamada jabhadda hubeysan ee Jabuuti, kuwaasi oo maalmihii u dambeeyaba kusoo ruqaansanayay qaybo ka mid ah deegaanada xaduudda ee ku yaala gobolka Awdal. Qodobadaasi kuwo kale oo xasaasiya ayaan idiin soo gudbinayaa. Ee marka hore aynu ku bilowno waa hagaag. Hay-adda sirdoonka ee dowladda Itoobiya ayaa ku dhawaaqday howlgal culus oo ka dhana xubno xilal ka haya dowladda Soomaaliya oo hay-addu ay sheegtay in ay ku dhuumaaleysanayaan qaybo ka mid ah magaalada Addis Ababa ee xarunta waddanka Itoobiya. Xubnahan ayaa la sheegay in deegaanadaasi maalmihii u dambeeyaba ay si weyn ugu dhumaaleysanayeen, iyada oo dowladda Itoobiya ay ku dhawaaqday howlgal culus oo xubnahaasi ay ku baadigoobayso islamarkaana ay ka fulinayso gudaha magaalada Addis Ababa ee xarunta waddanka Itoobiya. Saraakiishan oo kulan ku yeeshay xaruntooda oo ku taala gudaha magaaladaasi ayaa sheegay in ay bilaabayaan howlgalkani oo raafitaan ah, islamarkaana lagu soo xirxirayo xubnaha xilalka ka haya dowladda Soomaaliya, kuwaasi oo dowladdu ay sheegtay in deegaanadaasi ay ku sugan yihiin. Itoobiya waxay sheegtay in dagaalkii ugu adkaa waqti xaadirkan ay la gelayso dowladda Soomaaliya, kadib markii Itoobiya ay shaacisay in go-aanadeeda ay kusii adkeysanayso islamarkaana ay qaadayso tallaabooyino kala duwan oo had iyo jeerba lasoo bandhigayo. Sida ila wareedyo lagu kalsoonaan karo ay xaqiijinayaan, saraakiisha hay-adda ayaa sheegay in ay gacanta ku hayaan xubno lasoo qabqabtay, kuwaasi oo qaarkood ay ka mid yihiin xubno ka tirsan hay-adaha sirdoonka ee dowladda Soomaaliya, islamarkaana ay gacanta ku hayaan ciidamada sirdoonka ee dowladda Itoobiya. Sida ila wareedyo lagu kalsoonaan karo ay xaqiijinayaan, waxaa soconaya howlgallo kale oo dhinacyadu ay si weyn usoo bandhigayaan, iyada oo maalmihii lasoo dhaafay ay ka wada shaqeynayeen go-aanadaasi islamarkaana ay si weyn u shaacinayeen. Dowladda Itoobiya ayaa dhowaan waxa ay sheegtay in looga been abuurtay inay joojisay culayska xooggan oo ay saareyso dowladda Soomaaliya, waxaana dowladdan ay weli ku adkeysanaysaa go-aankeeda ku wajahan in gebi ahaanba ay si weyn u qaado tallaabooyino xooggan oo ay si toosa usoo bandhigayso. Sida ila wareedyo lagu kalsoonaan karo ay xaqiijinayaan, waxaa muuqanaysa howlgallo aan innaba caadi ahayn oo dhinacyadu ay soo bandhigayaan, iyada oo marka la eego tallaabooyino xooggan muddooyinkii u dambeeyaba ay ka wada shaqeynayeen. Saraakiisha hay-addan ayaana sheegay in ujeedkooda dhan uu daaran yahay sidii dowladda Itoobiya ay si weyn uga adkeyn lahayd ammaankeeda, islamarkaana uga hortegi lahayd qorshaha duulaan ee dowladani ay sheegtay inuu uga imaanayo gudaha Soomaaliya, islamarkaana dowladda Soomaaliya ay dooneyso in ay beegsato ee dowladda Itoobiya. Waxaa la geeyey ciidamadii ugu faraha badnaa xuduudaha u dhexeeya Soomaaliya iyo Itoobiya si loo adkeeyo ammaanka guud, islamarkaana looga hortago tallaabo kasta oo dowladda ee Soomaaliya ay qaado. Marka guud ahaan la eego, tallaabadan ayaa waxa ay muujinaysaa xaaladaha deegaanka oo sii cuslaanaya iyo dowladda Itoobiya oo go-aankeeda ku adkeysanaysa, maadaama dowladdu ay sheegtay inay ka dhabeyneyso dagaalka adagu ay la gelayso dowladda federaalk ee Soomaaliya. Dhowaan ayay ahayd markii ra-iisul wasaaraha Itoobiya uu kulamo qarsoodiya la qaatay xubno saraakiisha sirdoonka iyo kuwo kale oo ka mid ah ciidamada difaaca ee dowladda Itoobiya, kuwaas oo uu kala hadlay sidii loo adkeyn lahaa ammaanka guud loogana hortegi lahaa qorshe kasta oo ay damacdo dowladda Soomaaliya. Waxa uu dhanka kale sheegay in ciidamada sirdoonka iyo kuwa difaacaba la geeyo magaalooyinka fogfog ee dhaca xadka Soomaaliya iyo Itoobiya si looga hortago qorshe kasta oo dowladda Soomaaliya ay qaado. Tallaabadaas ayaa waxay ahayd mid muujinaysa xaaladaha deegaanka oo sii cuslaanaya iyo go-aano waaweyn oo lagu dhawaaqayay, iyada oo maalmihii lasoo dhaafay tallaabooyin culusna la qaadayay. Saraakiisha ciidamada difaaca iyo kuwa sirdoonka ee dowladda Itoobiya ayaa si rasmiya u sheegay go-aanadooda inay yihiin kuwa muujinaya xaaladaha deegaanka iyo sida Ay kaga hortegayaan qorshe kasta oo kasoo yeeraya dowladda Soomaaliya. Xukuumadda Abiy ayaana xoojinaysa tallaabadaasi, iyada oo xukuumaddu ay sheegtay in go-aankeeda uu yahay mid biyo kama dhibcaan ah oo ay si weyn usoo bandhigayso. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya iyo guud ahaanba xukuumadda ayaana diiradda saaraya qorshe kasta oo looga hortegayo dowladda Soomaaliya, islamarkaana lagu fashilinayo qorshaha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama dowladdu waqti xaadirkan ay dagaal adag kula jirto, islamarkaana ay qaadaysa tallaabadii ugu xoganayd. Dowladda Itoobiya waxay dhowaan shaacisay in ay ka hortagtay qorshe weyn oo dowladdaasi lagula kacay, islamarkaana la doonayay in lagu beegsado, kaasi oo ahaa in dowladda Turkiga ay khiyaano weyn u dhigtay xukuumadda ra-iisul wasaare Abiy Axmed, kadib markii wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Turkiga uu shaaciyey in gebi ahaanba meesha laga saarayo khilaafka Soomaaliya ee Itoobiya. Waxaase markii dambe lagu ballamay in dhinacyadu ay kulamo isugu soo laabtaan, kuwaasi oo ka dhacaya gudaha magaalada Ankara ee dalka Turkiga, si loo sii ambaqaado kulamadii horey u dhacay, islamarkaana loo wada hadlo. Kulamadan ayaa waxaa mar kale isku soo laabanaya wasiirada arrimaha dibadda ee Itoobiya iyo Soomaaliya, waxaana ay ka wada areysanayaan ee kulamadii hore halka meeshii uu marayay wadahadalka iyo sida dhinacyadu ay isku fahmi karaan. Turkiga ayaa ugu dambeyn mar kale dowladda Itoobiya ka codsatay in kulamadaasi lasii ambaqaado, iyada oo ra-iisul wasaaraha Itoobiyana uu diiday in uu ka qeyb galo kulamada, maadaama ay ogolaadeen in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu kasoo qeybgalayo. Wasiirka arrimaha dibadda ayaa sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu diyaar yahay, halka uu ka cudur daartay ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, kaasi oo sheegay in aanu ka qeybgeli doonin marka loo eego kulamadaasi, isla markaana uu ka cudur daaranayo. Sababta ugu weyn ayuu ku sheegay inay tahay in kulamadaasi wax miro dhal ah ama go-aan rasmiya uusan kasoo bixin, islamarkaana ay ku filan tahay oo keliya in wasiirada ay isla fariistaan ilaa go-aan rasmiya laga soo saarayo. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya waxa uu si toosa u sheegay in go-aanka dowladdiisa uu meel yaalo, islamarkaana uusan waxba iska bedelin go-aankooda ee si dhaban ah ay uga wada shaqeynayaan. Tallaabadaasi marka loo eego waxa ay muujinaysaa in dhinacyadu muddooyinkii u dambeeyaba ay wada shaqeynayeen, islamarkaana ay si weyn usoo bandhigayeen tallaabooyinadooda, iyagoo doonaya in go-aankooda ay si rasmiya usii ambaqaadaan. Waxaa la filayaa kulamada u dhexeeya wasiirada arrimaha dibadda ee Turkiga iyo Soomaaliya inuu ka furmo gudaha, waa dowladaha Itoobiya iyo Soomaaliya, inuu ka furmo gudaha dalka Turkiga, kuwaasi oo mar kale kulamadooda halkaasi kasii ambaqaadaya. Barnaamijka Dhabka Hadal iyo macluumaadyadii ugu dambeeyey halkaas ayaan kusoo gabagabaynayaa ee nabadgelyo.